Salli calaa Maxamed. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa dunida kaga sugantihiin, assalaamu calaykum. Waxaynu ogsoonnay koonka aan ku nool nahay ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabi, rag baa soo talinayay oo xukumada u kala dambeeyey. Dowladaha iyo madaxweynayaashuna waa saas oo kale. Qofna dhibunbaa lagu xasuustaa, qofna dheef. Xasan Sheekh Maxamuud ma cusba oo waynu ogay dee 5 sano horuu waddanka soo xukumay, macaa 2 sano loogu daray toddobada. Qaxoontigii ugu badnaa ee abaara kiciyeen baa soo maray, qaxoontigii ugu badnaa oo dagaal la kiciyeen baa soo maray. Haddaba waxaynu ogsoonnahay madaxweynaha maanta xilka ka degaya amaba ka degay dee waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa lagu xasuustaa? Raadu kaga degay Muqdisho. Maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud Fiila Soomaali ood moodo meel gubatay oo jabhadeed, magaaladii Muqdisho gidaar walba guban yahay ayuu Farmaajo xilka gacanta ku dhigay. Maantana sawirka ay leedahay iyo sida waddanka loo aamino u dhismay iyo Villa Soomaal oo Xasan Sheekh mar labaad uu Farmaajo kusoo dhaweeyo oo uu garan waayo, isyidhi malaha waddan kale ayaad joogtaa, ayuu waddankii ka dhigay Farmaajo. Wuu qurxiyey, waddankii baa la aaminay. Weliba wuxuu tusay dunida in macnaha shisheeye laga maarmi karo, ciidanka Soomaaliyeedna la dhisi karo, layskuna tashan karo. Halkuu shalay ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud walaalkeen ciidanka Soomaaliyeed oo ninkaa 3 bilood $100 sugayn oo ama la heli doono ama la waayi doono, fadlan imika iska tag oo iska soco, waa kii lahaa. Maanta maxaa isbedelay markuu nin waliba $500 iyo gunadii qaadanayo, saraakiisha iyo madaxda sarena warkeeda daawaa dhowr kun oo dollar? Yacnihii ee uu weliba madaxweynihii ku tusay, Farmaajo ku tusay inuu madaxweynuhu yahay kii ciidanka qaranka Soomaaliyeed hoostooda gelayay ee aan ahayn aanu shisheeye hoosgelay. Inta lagula coloobay waa taa ee teerankiisii labaad oo isa soo taagi lahaa sidaa loogu galgashay. Ragga loo samaystay waa Xasan Sheekh ood ogeydeen 7 sano waddanku inuu soo xukumayey baa ka dhaartay inuu mar labaad ku guulaysto Farmaajo. Hase noqotee Farmaajo muddo badan qalbiyada dadka wuu ku dhex nool yahay, wuu dhex degay. Aniga Farmaajo ima xukumo, idinku idin xukumayay. Haddana wallaahi inta keliyan ku jeclaaday waa waddankii la aaminay, uu idin dhisay, uu qabkii Soomaalinimo soo celiyey oo qof walba maanta daartiisi iyo quruxdiisii uu maartay ammaan ku helay. Maanta Xasan Sheekh baa gacanta ku dhigaye qaxoontiga ka dhasha, ciidanka kala jabi doona, gobolka Gadobala ay ka dhici doonto, maxaan ku idhahdaa, iminku ay ka taagan tahay Galmudug. Warka isu faahfaahin mayno. Waxaase nasiib darre ah in 40 nin oo isku wada qabiil intay Farmaajo saa ugu soo isku sawir, intay sidaa sawir ugu wada galeen oo isaga tusayaan inay heshiis u yihiin, ayuu Hawiyo gobolka Banaadir ka soo jeedaa yidhi: "Naga raalli ahaada, annaga Farmaajaa noo joogaya, teeramka labaad inuu soo noqdana waanu la sugaynaa." Dee ma waraabayaashii waddanka ee biidhiqataha ee waddanka iibsanayay ee Kenya looga dabaaldegay ee 21-ka madfac looga riday, iyaga nasiib darre ku taa waddanka inaan Soomaali u tashanoo shisheeya u taliya. Horta halkaa ka muuqata Imaaraad baa meesha keenay, wixii doonaabaha keenay. Farmaajo waxaan ku faraxsanay ilaa inuu dhiiggiisii idinka nabadgeliyey, waayo dil baa loogu diyaargaroobay, xataa sniper baa loo soo rarabay in lagu dilo la doonayay. Ilaahay dhiiggiisi waa idinka badbaadiyey. Midda labaad, adduunyadu Soomaaliya haadaanta ay la jeceshay inay ku dhacdo, bal tusaale eega, waxay iyagu diideen bay Soomaaliya ku muquuniyaan. Madaxweynaha Maraykanka 3 bilood ka hor ayaa lasii doortaa, soo maydaan garan? Dhaartu waxay dhacdaa saddexdaa bilood kabacdi oo xilka lagu wareejiyaa. Kanna waxaa la yidhi isla goobtii aad taagnayd ku dhaaro, xilkiina hoteel ku sii wad. Macnaha eg waa inta ay xafiiska Villa Soomaaliya ku wareegayo. Micnaha maxaa la tusaya Xasan Sheekh? In berri hadday cidis qabtaanna hotel dee maaragtay madaxweyne kale laga samayn karo. Midda kale dee mooshinkiina waa iska diyaar oo berriba inay baarlamaankani ku ridaan waa suurtagal. Gobolkii Gado waad og tahay, Jubbaland waad og tahay, gobolkan maxaan meesha leeyahay Galmudug waad la socotaa. Arrina way kugu ballaaran tahay. Ciidanka Soomaaliyeed uunbaa la rabay indhaha in laga rida e adigu se adunbaa sababtii duminaysay ahe. Waa adigii shalay toole markaad lahay waa musqul ciidanku ka soo baxiga arkaygii oo tallaay reer hebela waad lahay. Sideed madaxweyne Soomaaliyeed u noqon kartaa? Waa adigii shalay dhaadanayay leynay. Saad ummad Ilaahay u hogaamin kartaa? Yaa midda labaad, ninkii Saadiq Joonad ee maaragtay xilka ka qaada carwarkaas xilsi carbal ha lagu arkay. Wallaahi inaan adaaminayno uu ku shirqooli baad isleedahay. Farxaan Qara iyo maxaan ku raha Odawaa iyo dadkii iyagu sharafka aaminay, maanta cid waliba way aaminaysaa. Midda kale, Siciidani iyo Axmed Madoobe oo magaca Daarood Ismaaciil ka soo jeeday oo ninkaa lugaha qabtay, magaca Daarood Ismaaciil jabartii idin qabay oo inkaartii awliyadu idin qabatay, 210-ka xildhibaanow, Soomaaliya haadaan baad ka toorteena, haadaan xun Ilaahay idinka tuur.
Madha oo murduq dhah oo midhidi kama hadho Ilaahay idamkiisa. Doorasho qof iyo cod hadday timaadana wuu iska soo noqon doonaa Farmaajo idamka Allah. Laakiin maanta wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekhow, Allah miyaan tallaayo tal. Wuxuu yidhi walla qalay sidiisaad hilibkayga wadato, waxyahayga go'aanbaad waraabaha ugu yeedho, guddi habar dugaag baad wacday aad u yeedho.
Waxyahayga goombaad waraabaha
Waraabaha ugu baaqdo.
Wadar habar dugaag baad wacdayoodu yeedho.
Wadkayga waqtigaygu gelin waxba ilamaad hadhin.
Kuwirtaad lahaydoo noloshaba haweyde, aanun baan wadkaygiiyo waqtigaygu gelino weynuhu idaaye waxbaylama.
Adoo walacsano waabay cabaa waa kuu baryaa.
Waabay cabbaa waa ku baryaa. Wiririga haddii, wiririga haddii
Ma ogtahay waqtiga lama ooliye?
Wadlagaaga dhigo, moogtahay waqtiga lama waabi.
Lama ooliye. Waxa weeye Soomaaliyey, anu shacabka Soomaaliyeed madaxa ii saaray jecelay kuwa wanaagga la rabay habeen maalin iyaga, laakiin waraabayaasha iyo ayda sidaa wadankii u iibsaday iyo kuwa baraha bulshada.